Casharkan waxaan isku dayay inaan 10 daqiiqo gudahood ku sharxo Python programming language. Waa language ay computer ku hadlaan ma fahmaan. Marka ugu horeysa waxaa soo furanaysaa Google, waxaa ku qoranaysaan Python programming language ama Python programming keliya. Haddaa ku qorataan, waxaa nii soo baxaya website-kan oo la dhaho python.org. Click siiyo, ku dhufta. Marka waxaa nii soo baxaya pagekan, kadibna download ayaa ku dhufanaysaan, kadibna waxaa ku dhufanaysaan meeshaan ayaa nii soo baxaysa. Hadda Mac baa haystaa, adiga Windows haddaa haysta, Windows kusoo baxaya. Numberkana waa number isbedbedelaya, versionka ugu dambeeyay wey hadda maanta aad duubayo, laakiin mustaqbalka haddaa aragtaan numberka inii soo baxaya. Download dhaha, steps fudud weeye, raaca step kasa. Kadib waxaa ku dhufanaysaa waxaa la dhahaa IDE. IDE gaas wuxuu ka anfacayaa waa meesha ku qori lahayd Python. Python meel walba laguma qori karo, software ama application gooni ayuu u baahan yahay. Kaas waa markii aad rabin inaad online isticmaashid oo internetka uu ama lacag kugu yahay ama qaali kugu yahay. Laakiin haddaad internetka iska caadi yahay, waxaan anigu aad qof kula taliya inay isticmaalaan waxa la dhaho Google Colab oo Google iska leeyahay. Wax keliya kaama baahna, waa kan colab.research, click siiya. Waxa keliya uu kaaga baahan yahay waxa weye internet inaad haystid, kow inaad Gmail leedahay, haddaad lahayna sign in ku sameeya, wax aada u fudud. Mobilekaaga adoo baska saaran ayaa practice ku sameyn karta, ama baabuur saaran ayaa practice ku sameyn karta. Haddaad mobile haystid ama laptop ama internet, intaas ayaa keliya lagaa rabaa. Hadda waxaan isticmaalayaan gelayaan Colabkayga ayaan gelayaa, waxaana bilaabaynaa cashirkii Pythonka ugu horeeyey. Okay, cashirkeena Python ugu horeeyay intaan waa titlekan meesha ku qortay. Keena ugu horeeya waxaan baranaynaa integer. Waxaa la dhaho integer waxaa la dhahaa nambaro aysan point ku jirin. Hadda sida halkan u arkaysaan, -5 ilaa +99. Floatna waxaa la dhahaa oo Pythonka u yaqaanaa wixii points ku jira, hadda 5.0 oo kaleeto, 1.99 oo kaleeto, 445.1 oo kaleeto. Taasna waxaa la dhahaa float bay u yaqaanaan Pythonku. Waxaa kaloo jirta wax la yidhaahdo string. String waa wax walba xuruuf ama nambaro ama letters ha noqdeen oo ku dhex jira waxyaalahan labada qoys ama labadaas dhibcood oo kori ku yaala, ama hal dhibic bay noqon kartaa ama laba dhibcood, midkaa doonta ayaa isticmaali kartaa. Hadda kan haddaad rabtid inaad quotationkan oo kale gelisid, waa inaad wax ka duwan isticmaashid, laakiin hadda double kama dhigi kartid, halkan double kama dhigi kartid, shuruudda taas weeye. Print waa function ka mida functionada Pythonka, gadaal ayaan ka baran doontaa, oo qoladii Pythonku diyaarisay ay soo diyaariyeen. Marka wuxuu noo soo daabacaya wax walba oo aad gelisid dhexdiisa ayay print kugu sameynaya, kuusoo bandhigaya sidaan oo kaleeto, hello world. Hadda kan wuu noo soo daabacay. Print connection say asalaamu calaykum 100 jeer, haddana waa kan saan noogu soo daabacay. Marka intaasna waxaa la dhahaa string. Waxaa kaloo jira waxa la yihahdo variable, oo variable waxa weye macnihiisu inaad qoratid xar halkan ku qoratid xuruuf ah, number keliya kuma qori kartid, wuu kaa diidayaa, shuruudda kama mid ah Pythonka. Hadda sida halkan uu qortay magacaygu, waxaa kaloo raacinaysaa oo variableka shuruudiisa ka mid ah equal baa raacinaysaa, kadibna wixii dambe aad rabtid inaad ku qoratid oo ujeedaan quotationka ayaa halkaas saaray. Hadduu number ahaan lahaa halkan, hadda waxaan ku bedelan karaa number keliya oo uma baahni quotation. Haddii wuxuu uu yahay integer ama float hadduu yahay, uma baahnid quotation. Printigana wuxuu noo soo daabacayaa weeye, de Maxamed buu iisoo daabacay. Haddaa rabtid, tana waa tusaalaha labaad aan siiyey, my country aan ku xariistay. Kan labadanba haddaan rabo inaan isku daro, anoo quotation uma baahnid inaad isticmaashid. Hadduu variable wuxuu yihiin, quotation uma baahnid. Marka labadan saan ayaa isugu daraysaa, kadibna waa kan Maxamed iyo Soomaaliya ayuu isku daray. Waxaa kaloo jira waxa oo ka mid ah Python basicskeeda oo muhiima inaad barataan iyadana list waxa la dhaho. Listigu waa labada qoys wixii ku dhex jira waa list la dhahaa. Qoysiinka si fiican isaga fiiriya, qoysiga nooc waa eg waxaa la dhahaa list. Datooyinka ayaa lagu xariistaa. Hadda datada igu xariisan waa magacyo iyo waxaas wey. Haddaad rabtid, number ayaa ku xariisan kartaa listiga, haddana list kale ayaa kusii dhex xariisan kartaa, sida hadda halkan ugu jeedaan. Halkan ugu jeedaan number ayaa ku xariistay. Marka tusaalaha koowaad magacyadaas ku xareeyay, print wixii magacyadii kusoo qorayaa. Kan labaad waxaan ku xareeyay nambaro. Hadda waa kan listigiisaan igu soo daawacay, haddaa arkaysaan halkan hoose. Kan waxaan ku tusayaa names. Hadda xarafka ugu horeeya haddaa rabtaan keliya inaad lasoo baxdaan, sidan ayaa loo qoraa names. Waxaa leedahay haddana qoyskan waa furaysaa, indexkan zero gelinaysaan, kadibna wuxuu kuusoo qorayaa magaca.
Minuska Python wuxuu u yaqaanaa shayga ugu dambeeya, zerona wuxuu u yaqaanaa shayga ugu horeeya. Zero ka bilowmaa. Hadda kan zero, one, two. Haddana gadgadaal haddaa rabtid inaad kasoo diraysid, -1 saasa u qoraysaa. Waxaa kaloo jirta haddaa rabtid inaad ku dartid listigaagii wuxuun kale ku dartid, append waxa la yidhaha jira, oo waa waxa la yidhaha method ay Python leedahay. Method waxa la yidhaha dib ayaa ka baranaysaan. Basican hadda ma rabo inaan ku sharxo. Kadibna marka listigeeni waa kan, Facebook ayaa lagu daray, awal kuma jirinin. YouTube ku dhamaaday. Insert haddana tusaale ahaan xaggaan kuu gelinayaa. Insertiguna waa kan, iPhone baana noo geliyey. Kan koowaad ayaana kaga dhigay. Halkaan haddaan zero ka dhiga, zero kow buu noqonayaa, twona kow weye kuu noo geliyay. Labo haddaa rabtid halkaan aan gelinayna. Marka tuples waxa la yidhaha iyagana jira, oo ayagana listigii oo kaleeto weeye. Waxay ka duwan tahay oo keliya calaamadda qoyseenka noocaan ay wadataa. Wax kaloo shuruudda ka mid a, ayada wax kama bedel dari kartid, wax kuma dari kartid. Hadda fiiri, haddaan damco wadamo inaan wax ku daro oo ama ka remove gareeyo USA oo kaleeto, uu iga diidaya. Wuxuu kuleeyahay "Tuples has no", macnaha waxba kama bedeli kartid, oo iyadu waa hadii mar la geliyo si loo geliyay. Dictionary iyaduna waa mid lamid ah tupleskii listigaan soo baranay. Wuxuu kaga duwan yahay oo keliya calaamada noocaana ama qoyseenka noocaas kale wataa. Wuxuu kaloo kaga duwan yahay waxa la yiraahdo value key waxa la yiraahdo leeyahay. Hadda kan nameka waa key oo labadan dhibcood xagga ka xiga. Valueguna waa wixii namekan buu la socdaa, oo waa value. Hadda age oo kaleeto, qofka agekiisa kale rabta inaad qortid, agekiisuna waa 5, value waa saas. Marka haddaan rabo inaan daabaco oo hadda soo daabaco magacayga waa Maxamed oo kaleeto, qoysinkan ayaan furayaa, saana ayaan qorayaa. Haddii aad rabtid inaad number soo qortid, waxaa la yidhahdaa inaan string igu bedel weeye. Dib ayaa ka fahmi doontaan. Saan oo kale igu soo qoray, da'daydu waa intaas. Intaas waa in fudud oo qof walba fahmi karo, laakiin waxaa hadda xoogaa dadku markay cusub yihiin aada ugu wareeraan waxaa la yihahdo if elif statementsyadan. Tusaalahan ayaan rabaa inaan idinku fahansiiyo. Hadda matalan arday baa haysataa, waxaa rabtaa inuu ardaygaas macnaha tiraahdo qofka hadduu 100% keeno A buu helay, hadduu 90% intaa keeno, sida halka kaan kuu sharxay, intaasu keenay. Shuruudda ka mida if statementiyada waxaa ka mid ah inuu qofku if qoro, khasab weye, Pythonka shuruudda ka mid tahay. Kadibna laba dhibcood qortid, kadibna wixii kale aad waxaan adiga adaa option u haysta, waxaad doonta ayaa qoranaysa, laakiin halkaana inaad afar space siisid ama tab ku dhufatid. Eliftan oo kaleeto waa haddii kaleeto. Tusaale ahaan, if haddii ardaygu 100% keeno, waa inaa scorekiisu yahay, waxaan iri triple A waynu helaa. Haddii kale waynu hadduu 99 intaa udhexeeya waa intaa. Haddii kale if. Marka ugu dambeysa else waxa la yidhahdaa jirta, oo macnaha intaas dhan markii laga soo gudbo, waxaan ii daabacdaa intaan elif. Else waxay kaga duwan tahay kuwa kaleeto, iyadu dhexdeeda ma gelayaan. Labada dhibcood iyo iyada waxba uma dhexeeyaan. Laba dhibcood kadib hoos hoos baa usoo degaysaa, afartan space ayaa raacinaysa. Shuruudda waa saas. Kadibna scorekii ayaa noo soo daabacayaa. Xaggan waxaan ku sharxayaa waxa la dhaho conditions, oo Python waxay u taqaanaa equal to. Equal tan iyo midaan isla mid maaha, ogo. Midaan waa mid bogta wax lagu xariisanayo, tanna waa tii la mid ahayd oo boqolkiiba waxay la mid tahay 100, kow waxay la mid tahay labo, waxay la mid tahay labo. Tanna waa ka yar iyo ka weyn iyo waa fahansantihiin. Marka mid kaloo ayadana waxaa jirta la mid maaha oo diidma ah ama waxaas la mid maaha. Tusaale halkaan idinku siiyey, waxaan leeyahay haddii scoreku uusan 100% la mid ahayn qofka, waxaa ku tirahdaa ama 100% maada helin, ama haddii kalena waa hesho kale. Tusaale ahaan kan isagana waxaan rabaa inaan kuu sharxo inay jiraan wax la yiraahdo false iyo true iyo and, oo ayadana ka mid ah if statementiga ama waxaa la dhahaa if iyo false. Waxaa la dhahaa boolean waxa la yirahdaa jira, oo ah waxaa rabtaa qof bas baa wadataa oo kaleeto inaad tirahdo qofka hadduu 15 sano ka yar yahay, incomekiisana uu ka yaryahay 30,000, tusaale ahaan, baskayga free buu ku raacaya xilliga summerka, xilliga winterka oo kaleeto. Marka sidaan kale ayaa qoraysaa. Marka barta and inay jirto iyo dib ayaa si fiican ugu fahmi doontaan. Or ayaa haddana halkan gelin kartaan. Or iyo and waxay kala duwan yihiin. And waxaa laga rabaa inay qofku 15 sano ka yaryahay, 30,000 ka yaryahay. Labadaas shuruudood in and macnaheedu waxa weye inay isla socdaan. Orna waxa weye midkood, hadduu qofku macnaha ama 15 ka yaryahay ama lacagtiisu uu ka yartahay labada, macnaha free buu wax ku helayaa.
Marka and iyo or saas kala duwan yihiin. Waxaan kaloo oo jirta oo ayadana ifta kale oo sidoo kale muhiim ah, for loop waxa la dhaho. Haddaa hadda tusaale sidoo kaleeto intaan idiin sharxin, for loop waa waxaa rabta inaad saan usoo daba dhigto kaleeto. 40 qofka hadduu natiijadiisu tahay inaad tiraahdo laguma aqbalin, 50 hadday tahay laguma aqbalin, 60 markuu gaaro in la aqbalay oo kaleeto. Haddaa rabtid list saa isu soo daba dhigmayo, haddaa rabtid inaad qoratid, ayaa la isticmaalaa for loop iyo while loop. While loop labaduba isku wax bay qabtaan, laakiin badanaa for loop ayaa la isticmaalaa. Shuruudda waxaa ka mid ah, kan waa listigii variable aan halkan ku qortay dhigtay. Halkan ayuu ka bilaabanaya for loop, halkan ka bilaabanaya inaad for qortid number one shuruudday ka mid tahay. Ereygaas waxaa doonta ayaa ka dhigan kartaa, adiga option u haysta. Inna shuruudday ka mid tahay, labada dhibcood shuruudday ka mid tahay, halkan afar space ayaa shuruudda ka mid ah. Marka intaan waxaan ku sharxayaa if iyo elifna waa soo barateen, markii dhowtaa soo barateen. Waxaan ku sharxayaa qofku hadduu inuu noo soo daabaco 40, 50 wixii ka yar laguma aqbalin, 60 iyo 70 iyo 80 macnaha iskoolkayga waa soo geli kartaa oo imtixaankaagu 60 uu ka badnaa inuu iisoo dhigo. While loopku iska isla sidoo kaleeto ayuuna waxbuu soo daba dhigayaa sidaanoo kaleeto. Oo waxaan rabaa hadda matalan inaad dukaan wax ka gato, hadduu dukaankaas ratingkiisu uu ka badan yahay 3 ama la mid yahay ratingkiisu, inaan dhaho okay, dukaankaas waa fiican yahay, wax iiga soo gad, ama online-ka automatically igu soo diro, dhaho okay, website-kan waa ratingkiisu 3 uu ka badan yahay, iisoo daabac. Marka sidaan kale iyadana u qoraysaa loopingkan saan ayuu soo dhigayaa 0, 1, 2, 3. Kadibna three markuu helo wuxuu leeyahay okay, three waa helay. Breakan waxa weye halkaas iigu jooji, oo macnaha sii raadin three iyo wixii ka badan hasii aadin. Threegaas haddaa waa kuwan ayaa halkaas ku printer garay, iisoo sheego kaleeto. Sidaan oo kale ayaa while loopka loo qoraa isagana. Faa'iidooyin badan buu leeyahay, laakiin for loopka ayaa aad loo isticmaalaa. Function ayadana waa qayb labaad oo Python ka, qayb kale oo Python ka mida oo muhiim ah. Wuxuu kaloo qabtaa ama muhiim ku yahay, tusaale ahaan haddaan idin siiyo meel xawilaada haysataa, qof ayaa rabtaa inaad maalin walba lacag baad diraysaa, maalintii dhowr lacag oo kala duwan baad diraysaa, 100, 20, 30. Marka mar walba iskuma dhufan kartid qiimaha doolarku marayo, feegaaga haddaa maanta dhan isku dardartid, waqti badan buu kaa qaadanaya. Marka waxaa samaynaysaa oo keliya hal function, waxaa qoranaysaa functionkan. Marka qofku markuu yimaado halkan unba numberka unba kala badbedelaysaa, waxaa gelinaysaa 10, 20, waxaa gelinaysaa 30, 50, 100, 1000. Wuxuu kuusoo diray isla markiiba kuu sheegaya, wuxuu kuleeyahay xisaabtan isku dhufanaya, wuxuu leeyahay inaad lacagta intaas hadduu 1000 dirsanaya, wuxuu leeyahay okay, 95 pound, £950 inaad dhiibtid tusaale ahaan. Marka taas ayuu qabtaa functionka wax la dhaho. Tana waa tusaale labaad aan idinku siinayo. Hadda matalanba waxaa rabtaa inaad qofka u sheegtay, dad badan baa rabta inaad wax ka cabirtid oo inay qofkan qof aan overweight yahay ama culeyskiisa ama qof buuran yahay oo kaleeto. Waxa la yidhaha BMI oo waxaa jirta qofka lagu cabiro culeyska qofka buuran iyo qof kaleeto. Waxaa leedahay hadduu BMI waa waxaan 25-ka number waxa anu iska keydsaday maaha, waa limit adduunka o dhan isla yaqaano. Hadduu qof 25 limit BMI ka yar yahay, qofkaas waxaa loo yaqaanaa qof aan overweight ahayn ama aad u cayilayn. Hadduu 25 ka wen yahayna, qofkan waa qof cayilan baa loo yaqaanaa. Marka xisaabta functionkan ayaan qortay ama codekan ayaan qortay, kadibna waxaan geliyey dheerarka qofka 1.8 iyo 80. Hadda qofkan kaleeto 24.6, macnaha waxa weeye uu u dhow yahay, qarka u saaran yahay inuu qofkan qof cayilan yahay. Functionka shuruudda laga rabo waxaa ka mid ah def inaad qortid, khasab weeye. Intaan kaleeto adig macnaha optionkaaga jirtaa, labada dhibcood inaad qortid, spacekaasna qortid, kadibna return waxa weeye iisoo celi ama iisoo daabac oo kaleeto, print oo kaleeto lamid tahay. Kan return haddana print sidaas oo kaleeto uu qabtaa. Waxaa kaloo jirta waxa la yidhaha built in functions oo Python ku dhex dhisan, oo function dadkii Python soo diyaariyay ay soo diyaariyeen. Waxaa kamid ah range baa kamid ah, input baa kamid ah, len ayaa kamid ah. Waa arki doontaan aad loo isticmaalo. Marka waxaa kamid ah, haddaad tusaale yar oo degdeg idinka siiyo, range five. Haddaa rabtid inaad five isku soo daabacdo, one, two, three, four oo laakiin five ku jirin, saan oo kaleeto uu kuusoo daabacayo. Rangegaas ayaad isticmaalaysaa. Hadda 1000 halkaa geliya, ilaa 1000 buu isoo daabacaya. Marka ranging saas u qabtaa. Waxaa kaloo jirta waxa la yidhaha input oo tusaale ahaan qofka haddaad rabtid inuu qof macnaha email kaleeto leedahay, website leedahay, inaad usoo qortid okay, geli usernamekaaga ama magacaaga waa maxay oo kaleeto, inputkaas ayaa qoraysaa. Hadda enter dhaho tusaale ahaan, Anigu weydiinaya, waa maxay magacaaga? Hadda waxaan leeyahay magacayga waa Maxamed. Marka Maxamed hadda qor, wuxuu iisoo qorayaa "Hi Maxamed" buu iisoo qoraya. Marka inputkana waxaasuu qabtaa ama faa'iidadaasuu leeyahay. Waa function built in function Python ku jira. Waxaa ka jira length oo kaleeto. Hadda variablekan oy noogu jiraan tiradan number baan iri lengthskeeda ii sheeg. Lengthskeeda waxa weeye imisa shay ayaa ku jira listigan, datadan listiga. Haddii hadda matalan list dheer oo 5500 haystid, wuxuu ku leeyahay 5500 xabaa ku jirta. Hadda listigeena one, two, three, four baa ku jirta. Waatan four buu noo soo qoray. Marka built-in function intaas ayaa u gudbaynaa. Waxaa kaloo hadda u gelaynaa waxa la yidhahdaa classes and objects, oo ah aan basic ah. Hadda object oriented program bay ka mid tahay. Basic aan xoogaa wuu ku adag yahay, laakiin inaad xoogaa ra'yi kasii qaadataan ayaa hadda idinku tusay. Masalanba waxaa haysataa arday ama macalin baa tahay, ama dugsi baa haysataa, ama waxaa haysataa shirkadda Apple oo kale u shaqeysaa oo productyo kala duwan soo saarta. Marka waxaa dhisanaysaa waxa la yidhahdaa classes, oo hadda sidii functionka oo kale ka duwan yahay, xoogaa u eg yahay. Classkaas waxaa ku xareysanaysaa qofku markuu dambe ama qof wax kaa weydiiyo, isla markiiba waxaa qoraysaa. Hadda tusaale ahaan iPhone kale haddaan ku siiyo, iPhone 4 kii oo kaleeto, hadda qof ku yimid wuxuu ku leeyahay ninka Apple iskale, waa maxay iPhone 4 screenkiisa waa himaa muxuu ahaa? Dhag iPhone 4.s screen baa qoraysaa, screenka raacinaysaa, isla markiiba kusoo dhigaya, wuxuu ku leeyahay waa 4 inch. Ama waxaad leedahay arday baa haysataa oo de ninka maamulaha ku yimid, qofka maamulaha ku yimid, wuxuu ku leeyahay ardaygii kaalinta labaad galay magaciisa muxuu ahaa kaleeto. Hadda waxaa qoraysaa qofka dad magaciisa, haddana wuxuu kusoo daawacay qofkii wuxuu ahaa Axmed. Ama wuxuu ku leeyahay, okay, qofkaasi muxuu ahaa, da'diisa imisuu jiray oo kaleeto. Haddana waxaa leedahay qofka labaad dot da'diisa oo kaleeto, isla markii wuxuu kusoo qoray. Hadda da'diisa qoro, marka 20 buu jiro kusoo qoraya. Marka waa si hawl fududaysigaas kale qabtaa. Dib ayaa ka fahmaysaa isagana classeska. Waxaa kaloo reading and writing baa jira, oo isaguna file baa qoratay, waxbaa qoratay, code baa qoratay, inaad computerka ku save garaysatid. Sidaan kale ayaa loogu save gareeya. Waxa la yidhaha with open waxa la yidhahdaa jira la isticmaalo. W-gana waa writing, shuruudday ka mid tahay. As ayadana shuruudday ka mid tahay, laba dhibcoodna shuruudday ka mid tahay. Marka waxaan filekan magaca ula baxay, waxaan ku qortay ka baro Python. Txt-ga waa file format, ama sida PDF oo kaleeto ama Excel oo kaleeto, file format noocaas noogu save gareeyay. Kadibna kana waa open, waa furitaankii. Kan horta marka aan save gareeyay haddaan tuso, maadaama Colab isticmaalayo, computerkan kuma save gareynayo, wuxuu ku save gareynaya halkan. Haddaan rabo computerka inaan ku save gareeyo, download baan halkaa ku dhufanaya. Marka haddaan hadda open dhaho, haddana sidoo kaleeto intaan codeskaas ayaan isticmaalayaa. With openkaas shuruudda ka mid tahay waa isticmaalay. Haddana open, waa kan, wuxuu noo soo qoray wixii filekeena ku save garaysnaa oo ah ka baro connection Python. Qaybta ugu dambeysa oo raba inaan idiin sheego, waxaa jirta wax la yidhaha modules ama packages ama libraries. Iyaguna waxaa sidaana laga soo degsadaa, import wax la yidhaha la isticmaalaa. Maths oo kaleeto package diyaarsan oo Python la socdo weeye, oo dad horey noogu diyaariyeen. Hadda area of circle oo kale haddaa rabtid inaad sharaxdid, inaad heshid oo kaleeto, waxaa og tahay pi r square inay tahay formulada haddaa xisaabta soo dhigateen. Pi oo kaleeto automatically waxay ula socotaa packagekan bay ku jirta. Marka waxaan leeyahay pi dot pi baan qoranayaa, kadibna intaan kaleeto lagu dhuftay halkaas aa leedahay xisaabta ama pi r square saan way pi r square oo lagu dhuftay r, oo rt 7 noogu jirto radiuskeenia, iyo squarekan waa inaa laba xidig siisi, kadibna square saa noogu soo qormo. Kadibna wuxuu kusoo saarayaa area of circle. Haddaan hadda print dhaho, wuxuu iisoo saarayaa area of circle, macnaha intaan uu calculate gareeyo iisoo saaraya. Package iyo library ayagu waa sheekooyin kasii waaweyn, oo haddaa rabtid mustaqbalka inaad web developer noqotid ama data analyst noqotid, waa inaad package iyo library isticmaashid, ama computer gaming haddaa rabtid inaad develop garaysid, waa inaad package iyo dad horey usoo diyaariyeen oo khubro ah soo degsatay, inaad wax walba scratch kasoo bilowdid maaha. Hadda kan pandas oo kaleeto waa library dadka isticmaala ay datada ama data analystiga ay isticmaalaan. Tusaale hadda idinku siiyey, hadda waxaan soo qaatay data internet ku jirta ayaan soo qaatay, oo wadamada iyo qaaradaha ay kala tirsan yihiin. Qaabkan ayaa loo qoraa. Casharada connection and data pandas ku baraya jira, daawan kartaan haddaa pandas rabtaan si fiican usi fahantaan. Hadda waatan saan ayuu noogu soo taxay.
50-ka wadan ugu horeeya Africa oo ugu horeysa Africa nu tusaya. Marka aad iyo aad ayaa umahadsantihiin saa daawashadiina. Waxaan isku dayay inaan si dhaqsale oo kusoo koobo Python oo dhan. Marka saa ula socda, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. YouTube-kana subscribe iyo like basaaro.